Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xaaska madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin iyo eedadeeda Caasho Shacuur oo la hadlayay qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda beesha Murursade ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu dalka marayo iyo siday u arkaan. Labadan qof oo ehel ahaan ay isxigaan ra'iisul wasaare Khayre ayaa warbixin ay siinayeen haweenka beesha Murursade u sheegay in wararka maalmahan dambe la isla dhex marayo magaalada Muqdisho uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana Xasan Cali Khayre uusan marnaba iska casili doonin xilka uu hadda haya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Caasho Shacuur ayaa tidhi: "Waa naqaanaa cidda ku mashquulsan in Xasan Cali Khayre la ceeriyo amaba lagu qasbay inuu iscasilo, laakiin waxaan idin sheegayaa Xasan Cali Khayre meeluu u socdo ma jirto iyo cid khasab ku ceerin karta." Caasho Shacuur oo hadalka sii wadata ayaa tidhi: "Marwada koowaad waa ay maqlaysaa hadda, wallaahan wiil hiraaba ku fadhiisanin kursiga Khayre, haddiiba taa la isku dayana Xamar waa lagu kala tegayaa oo dowlad laga dhexli maayo Xasan Cali Khayre." Inta uu socday kulankaas ayaa Marwe Seynab Cabdi Macalin oo ku sugnayd goobta shirka waxa ay ka gaabsatay in ay si toosa u hadasho, laakiin shirka ayaa ah mid ay iyadu soo qabanqaawisay, dadkana isugu yeertay oo ay ku doonaysay inay ku guwaawiso habeenka beesha Murursade. Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda mid doonaya in uu dagaal la galo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isku diyaarinayo sidii ugu tartami lahaa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Dhanka kale, shir maalmahan aaladda muuqaalka online-ka ah ee Zoomka uga socda wakiilo ka socda Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu kala tegey kadib markii madaxtooyada ay ka cagajiiday dalab ka yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Shirkan ayaa yimid kadib markii dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu la hadlo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, balse marka hore lasoo magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo shir madaxeedkaasi diyaariya. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa kulankani ku matalayay agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo nin lagu magacaabo Doctor Najiib. Puntland ayaa waxaa ku matalaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Galmudug waxaa ka socday Gamaal Daahir Guutaale. Jubbaland waxay soo dirsatay wasiirka madaxtooyada Xirsi Gani. Gobolka Banaadirna waxaa wakiil uga ahaa Sahra Daaduuj. Koonfur Galbeed waxaa u joogay agaasimaha madaxtooyada Ibraahim Maxamed Cabdulqaadir Baafo. Hirshabeellena Makaraan. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, wakiilada maamul goboleedyada ayaa kulankan kii ka horreeyey maanta oo dhacay dhowr maalmood ka hor waxay ku dalbadeen in Villa Soomaaliya go'aan ka soo gaarto in ay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada 10-ka ilaa 15-ka Juun. Go'aankaas oo maanta la sugaayey. "Waxaan kulannay afar jeer oo hore, waxna sooma kordhin. Annaga wakiilo un baan nahay, go'aanadana waxay ka go'aan madaxda. Sidaa darteedna nooma muuqan in aan waqti ku lumino kulamadeena. Waxaan dalbanay in madaxda ay kulmaan," ayuu yidhi mid ka mid ah wakiilada kulanka ka qayb galay oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Maamul goboleedyada ayaa rumaysan in Villa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in la dhammeeyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo in arrimaha doorashada laga talageliyo maamul goboleedyada, sidaasi darteedna ay ka cagajiidayso in madaxda ay kulmaan. "Waxaa noo muuqatay in kulamadan ay madadaalo yihiin oo lagu qancinayo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, balse madaxweynaha uusan doonin in uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada," ayuu yidhi wakiil kale oo la hadlay warbaahinta. Dowlad goboleedyada ayaa doonaya inay is arkaan madaxda islamarkaana ka wada hadlaan arrimaha doorashada ka hor 27-ka Juun oo ah xilliga baarlamaanka hortagayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waana midda sababtay u dalbadeen in la kulmo 10-ka ilaa 15-ka Juun. Si kastaba ha ahaatee, markii maanta la isugu soo laabtay kulanka ayaa wakiilada ka socday Villa Soomaaliya aysan la imaan jawaabtii laga filayay ee kulanka madaxda sare, waxayna taas beddelkeeda sheegeen in aan loo baahnayn in la degdego, taas oo keentay in kulanka lagu kala tago. Dowlad goboleedyada ayaa rumaysan in qorshaha Villa Soomaaliya uu ahaa in maamul goboleedyada lasii madadaaliyo ilaa 27-ka bisha Juun, lana yareeyo cadaadiska beesha caalamka, iyadoo ay jirta cabsi ku saabsan in qorshaha doorashada aysan soo gudbin doonin guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale caqabad loo arkay in madaxweyne Farmaajo uusan doonin in uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ka hor uu dhaar u mariyey in uu weligiisa hor fadhiisan doonin, balse ku qasbaysa beesha caalamka oo u muuqata inay aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen wararka ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu yaboohay gobolka Banaadir si wax loogu qabto cudurka corona oo fara ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ayaa madaxweyne Farmaajo oo adeegsanaya awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si aan sharci ahayn oo awood sheegasho ah qalabkii iyo daawooyinkii gobolka Banaadir ugu wareejiyey deegaanka ay ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo hooyadiisa. Waxaa nasiib daro weyn ah xaaska madaxweynaha in fulinta arrintan loo adeegsado, iyadoo shacabka Soomaaliyeed la tusayo in xaaska madaxweynaha ay ku yaboohday qalabka caafimaad iyo daawooyinka. Marwada koowaad ee dalka Marwa Seynab Cabdi Macalin ayaa ku wareejisay agab caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka cisbitaalada Kalkaal Maternity ee Widhwidh iyo Awrboogeys ee gobollada Sool iyo Togdheer. Wixii ka dambeeyey markii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, wuxuu si isira u beegsanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Xuquuq kastoo gobolka Banaadir leeyahayna waxaa laga shaqaynayay sidii loo duusiin lahaa, loona isticmaalaya xeelado aad u fara badan. Wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday 8-dii Febraayo 2017-kii, madaxweyne Farmaajo wuxuu la soo baxay siyaasad fajiciso ah, taasoo uu ku waxyeeleynaya ganacsiga gobolka Banaadir, asagoo duldhiga canshuur xad dhaaf ah oo aan laga qaadin gobollada kale ee dalka. Waxaa la xiray jidadka magaalada Muqdisho, taasoo badeecadaha laga soo qaaday dekedda Xamar ay suuqyada magaalada Muqdisho ku soo gaartay sisilaca. Arrinta ugu daran ayaa ah dilka bilaa micnaha ah ee askarta dowladda federaalka u geysato shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa naxdin leh qalabkii loogu talagalay in wax looga qabto cudurka corona maanta si naxariis la'aan ah gobolka Banaadir loogu xoogay, laguna wareejiyey deegaanka ay ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo hooyadiisa. Haddaba haddii shacabka gobolka Banaadir loo ogoleen in ay matalaad siyaasadeed yeeshaan, lagana qaada canshuur xadka baxa, taasoo dhaqaalaha ka soo xarooday ay ku shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada lagu biila dhaqaalaha gobolka Banaadir ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay la soo taagan yihiin gobolka Banaadir matalaadooda 4.5 hana loogu qaybiyo oo ma jiraan dad iska leh. Haddii deeqaha loogu yaboohay Soomaaliya qaybtii yareed ee gobolka Banaadir ku soo aaday si awood maamul loogu wareejinayo deegaano kale, su'aasha madaxda ugu sarreysa qaranka mudan yihiin inay isweydiiyaan ayaa ah: haddii ay tashadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iskana diidaan dulmiga lagu hayo sida ay horeyba aayahooda ugu tashadeen Somaliland iyo Puntland, yaa u maqan Soomaaliya oo ka shaqaynaya midnimadeeda? Soo lagama fiicna inuu caqliga taliyo, xaqdarada lagu hayo gobolka Banaadir la joojiyo iyadoo loo danaynayo dowladnimada Soomaaliya. Siyaasad xumadii Maxamed Siyaad Barre waxayna dhaxal siisay in ay gooni u istaagto Somaliland. Haddana siyaasad xumada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa halis loogu jiraa in Soomaaliya ay kala tagto. Inta ay goori goor tahay, caqliga ha shaqeeyo, horaa looga soo daalay dulmi iyo awood sheegasho. Dhanka kale, waxaa maalmaha soo socda dalka ku soo wajahan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa Shariif Xasan uu ku dhawaaqi doonaa qorshihiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, sida dad ololihiisa ku jira ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sanadii 2014-kii lagu doortay geed hoostiisa, waxayna ku faanaan dadka ololihiisa doorashada ku jira inuu qabtay muddadaasi inuu dhisay dhammaan xarumihii wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu dhisay garoomada diyaaradaha degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Waajid, Xudur, Ceelbarde, Diinsoor iyo weliba Bardaale. Wuxuu dhisay ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu dhisay hay'adihii garsoorka iyo cadaaladda. Hadda waa guddoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran, waana musharaxa madaxweynaha 2021-ka. Waxayna taageerayaashiisa ay sheegeen in uu yahay madaxweynaha keliya ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin kara dhibaatada haddii uu Alla ku guuleeyo mas'uuliyaddaasi. Tan ayaa loo arkaa qorshe lagu dhabarjebinaya xisbiga cusub ee Nabad iyo Nolol, si hadhow Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh loogu shubo codadka ugu badan. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen shabakadda Sirta Media in uu fashil ku yimid shirkii ay yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Shirka ayaa la sheegay inuu ku qabsoomay aaladda Zoomka, iyadoo xubnaha matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku fahmi waayeen hanaanka qabsoomidda shirka. Waxaa wasiire ay kaga socday maamul goboleedyada qaar, taasoo ugu dambeyn markii labaad uu fashil kusoo dhammaaday shirkaasi. Shirka ayaa laga yaabaa in Khamiista maanta ah mar kale dib la isugu soo laabtay aaladda Zoomka, lamana saadaalin doono waxa uu kusoo dhammaan doono. Shabakadda Sirta Media xog hoose oo ay heshay ayaa sheegaysa in 15-ka bishan shirka dowladda iyo dowlad goboleedyadu uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkan ayaana looga hadlayaa xalinta khilaafaadka federaalka ka dhashay, hanaanka doorashooyinka dalka iyo qaybsiga kheyraadka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon.